Kooxaha kubadda cagta Elman iyo Hegan ayaa wada ciyaaray kulamadoodii 11aad horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2018-2019. Labada koox oo si weyn uga xifaaltama tartamada kubadda cagta gudaha ayaa taageerayaashooda usoo bandhigay ciyaar aada u sareysa, waxaana qaybtii koowaad lagu kala nastay 2-0 oo ay hogaanka ku hayeen xidigaha jaalayaasha Elman, waxaana goolasha u dhaliyay xidigaha kale ah Maxamed Nuur Cusmaan iyo Anwar Sid Cali Shakunda, inkastoo goolka dambe uu ahaa goolkulaad oo loo dhigay kooxda kubadda cagta Elman. Kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa heshay goolkulaad loo dhigay, waxaana ka khasaariyey daafacooda Saadaam Cabdulaahi Gaab. Markii laisku soo laabtay dheesha qaybta labaad, kooxda Hegan ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dheehan weerar, iyagoo helay gool laad xur amase free kick, waxaana si cajiib ah ugu dhaliyay laacibkooda Cabdirasaaq Maxamed Cali. Tababaraha kooxda kubadda cagta Hegan, Cusmaan Ayarta, ayaa taageerayaasha kooxdiisa ka codsaday inay sii wadaan dhiirigelinta ay u sameynayaan ciyaartooyda, kooxdana ay boos wanaagsan kaga dhameysan karto loolanka loogu jiro ka guuleysiga horyaalka.
Ciyaar waan soo bandhigay, laakiin nasiibkiyaa iga exday. Footballka bareejana waa leeyahay, waana leega badi karaa, waana badi karaa. Wax weyn maan, saddexda qodob qodob ka mid ah ayaa igu dhacay. Wax weyn maaha, laakiin waa kasoo kaban doonaa insha Allah. Anaga haddeer kuley waa tartamaynaa, weli tartanka waa ku jirnaa. Waxaan jecelnaa waddada guulasha inaan dib ugu soo noqono. Waa tartamaynaa, waa dagaalamaynaa. Taageerayaalka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waa u jeedaan kubadda aan soo bandhignay, qaab ciyaareedka aan soo bandhignay. Taageerayaalka waan u mahad celinaa. Kooxda wax xoogga u yeelaayo, juhdiga ay bixinayso waa taageerayaalka, waa 100% waa u mahad celinaa.
Garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali ayaa calaamada casaanka siiyey Ibraahim Abuna oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Hegan, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay 2-1 oo ay guusha ku qaateen xidigaha jaalayaasha Elman. Tababaraha kooxda kubadda cagta Elman, Alhaaji Abuubakar, ayaa kulanka kadib inoo waramay, isagoo ka hadlay sida uu arko guushan ay soo hoyeen ciyaartooydiisa. Wuxuuna dhinaca kale ka dalbaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman inay sii wadaan dhiirigelinta ay u sameynayaan xidigaha jaalayaasha.
Very hard, you can see it yourself. Even though we have won, Hegan has given us a good run for our money. In fact, I started on a hard note, but I think that with the technical brains that Allah has given to me and the cooperation from management and the players, I think that is what brought us this far. And with maximum cooperation, because we are winning to motivate them, so they also have to support us, to motivate us so that we can win more matches.